Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa hadda ka baxaya wafdi uu hogaaminayo imaamka beesha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga imaamku uu horkacayo waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaas ay u gaari doonaan sidii xal looga gaari lahaa shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu dilay maalmo ka hor askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka soo jeeday gobolka Hiiraan. Xubnahan waxa ay kulamo la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana magaalada Beledweyne dhinaca kale ka socota soo dhoweyn diiran oo loogu diyaar garoobayo imaatinka wafdiga uu horkacayo Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.